Ciidankaas howlaha gudaha laga qabanayo iyo hawsha ayaga u taala, laakiin militarigu arrinta la dagaalanka argagixisada wasiir amnina uma hoos tagaan, wasiir arrimo gudana uma hoos tagaan.
Iyaga hoos tagaan.
Wasaaradda gaashaandhigga.
Marka wasiirka gaashaandhigga waxaa leedahay waa uu ogaa.
Iyo madaxda kale ee qaranka.
Marka ra'iisul wasaaraha.
Hadday noqon laheed ra'iisul wasaaraha, hadday noqon laheed madaxda kale ee qaranka.
Marka waxaa leedahay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhiguba waa ay
Weeraro ayaa xalay fiidkii ilaa iyo 5tii galabnimo ee shalay waxay markaasi ka socdeen hoteel ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Kilomitir 4. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax markaasi ay dhahday qaraxyo ismiidaamin ahaa oo habeen horeeto ka dhacay meel u dhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa rag hubeysan ay gudaha u galeen hoteelka Xayaat ee ku yaala halkaasi oo ay ka dhex dagaalameen. Gaadiidka laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray hoteelka, sida ay sheegeen dad goobjoog ah ama ka ag dhawaa aagga. Islamarkaana waxaa la maqlayay dhawaaqa rasaas xooggan oo ay ridayaan rag hubeysan oo gudaha markaasi u galay hoteelka. Warar madax bannaan baa sheegaya in mas'uuliyiin ay ka dambeeyeen qaraxaasi, sidoo kalena lala maaganaa dad markaasi odayaal ay ka mid yihiin, sidoo kalena mas'uuliyiin ay ka mid yihiin, xildhibaano ay ku jiraan oo shir ku yeelanayay hoteelkii weerarka lagu soo qaaday. Ilaa iyo saddex qarax oo is xigay ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana aada markaasi u kacsan xaaladda goobta ay qaraxyada ka dhaceen xilligaasi u kacsanaa. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba way ka dhasheen qaraxyada, laakiin lama xaqiijin karo. Ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi aagga oo dhan iskugu gadaamay ama iskugu tegay, waxaana la xiray gebi ahaanba wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadii habeen hore ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, eeraha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaana wadada kilomitir ama isgoyska Kilomitir 4. Rag hubeysan iyo ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhex maray dagaal gudaha hoteelka Xayaat ee ku yaala isgoyska Kilomitir 4 magaalada Muqdisho, waxaana hoteelka lagu qaaday weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina oo jugtooda si weyn looga maqlay guud ahaan xaafadaha gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intuu ay ka dhasheen qaraxyada iyo dagaalka oo ka socday hoteelka ama gudaha hoteelka, inkastoo aan warar rasmi ah markiiba lagu ogaanin khasaaraha inta uu leegyahay, maadaama xilligaasi rasaastu ay si toosa u socotay ilaa iyo saqdii dhexe ee xalay. Ururka ama kooxda Al-Shabaab ayaa war ku qoray barahooda internetka. Waxay ku sheegeen in mas'uuliyiinta weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ay mas'uuliyiin degnaayeen, iyagoo tilmaamay inay halkaasi ku dhex dagaalameen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada. Waxay intaasi kusii dareen in markii ay dagaalyahanadooda gudaha u galeen hoteelka, qarax kale oo aada u xoogan lala beegsaday gurmadkii ugu horreeyay ee soo gaaray goobta. Waa sida hadalka u dhigeen kooxda Al-Shabaab. Xaaladda aagga hoteelka Xayaat ayaa aada u kacsan, islamarkaana waxaa goobta ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi gurmadyo loo sameynayaa dadka ku waxyeeloobay ee qaraxyadii ama weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaa iyo afar qarax ayaa laga xisaabiyey qaraxyada markaasi lagula eegtay ama lala eegtay ciidamadii markaasi arahde hotel Xayaat ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxyadan ayaa waxay kusoo aadayeen saacado un ka hor markii la sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo loo dhaarin doono xildhibaan aan la dhicin. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana Sabtida waxay markaasi lagu waday in kulan ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajandaha koowaad ee kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu ahaa dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo noqonayo xildhibaan abadiya ah ama markaasi weligiis xildhibaan ah inta uu nool yahay. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa markaasi lagu dhaarin lahaa Daahir oo isagana ah xubin guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka iyo doorashada guddoonka guddiyada golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wargeliyay inay kasoo qeyb galaan kulankaasi berito, waxaana dabcan maalinkan Sabtida waxaana xildhibaanada hortegaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ha yeeshee guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa markaasi dabcan wuxuu ku wargeliyey xildhibaanadu inay guryahooda iska joogaan oo dib loo dhigo kulankii lagu dhaarin lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sabab la xiriirta in guddoomiyuhu uu sheegay in amniga caasimadda uusan ahayn mid sugan. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dib u dhigay kulankii Sabtida ee markaasi ay yeelan lahaayeen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. La taliyaha gaarka ah ee Guddoomiyaha Golaha Shacabka Xasan Idriis oo qoraal kooban soo saaray ayaa wuxuu ku sheegay in Guddoomiye Aadan Madoobe uu dib u dhigay kulankii berrito ee Golaha Shacabka sababo jira awgood. Sababta jirtana waxay tahay in Muqdisho qaraxyo ay ka dhaceen, sidoo kalena weerar lagu qaaday Hotel Xayaat, sidaa darteedna dib loogu dhigay kulankii markaasi la iskugu yeeray Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shirkii beri ee golaha shirkii Sabtida ee Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib u dhigay sababo jira awgood, ayuu yiri Maxamed Xasan Idriis oo faahfaahin intaasi ka badan aanan ka bixin sababta keentay dib u dhigga kulanka xildhibaanada. Ajandaha koowaad ee kulankaasi xildhibaanada Golaha Shacabka ay iskugu imaan lahaayeen ayaa wuxuu ahaa dhaarinta madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo noqonayay xildhibaan weligiisa. Sidoo kale kulanka ayaa lagu waday in lagu dhaariyo xubin guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka iyo doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Dib u dhigista kulanka lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kusoo aadayo iyadoo xalay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen hoteelka Xayaat ah oo markaasi ay ku dhex dagaalamayeen ilaa iyo 6dii habeenimo ee xalayto. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashayna xilligaasi lama soo tegin. Waxaa jirtay wararo markaasi dabcan sheegayay in ay gudaha ku xaniban yihiin dad badan oo markaasi qaraxa uu ku dhacay iyagoo gudaha ku jira. Waxaa markaasi jirtay in la xaqiijiyey ama ilo wareedyo ka madax bannaan ama kala duwan ay xaqiijinayeen in sarkaalo ka tirsan laamaha amniga, gaar ahaana hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ay waxyeelo kasoo gaareen weeraradii ururka Al-Shabaab ee ka socday mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho laguna magacaabo Hotel Xayaat. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee NISA oo dhowaan la magacaabay ayaa dhaawac uu soo gaaray. Qof ayaa la xaqiijiyey inuu isku qarxiyey saraakiisha NISA ee goobta joogay. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerartay hoteelka Xayaat ee casuumaada markaasi inta badan lagu sameysto, kaasi oo ay ciidamada ammaanka kula dagaalameen dad shacab ah, ayayna arrintaasi waxyeelo kasoo gaartay. Taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir dhanka kale oo lagu magacaabay Muxudiin Warbac ayaa lagu soo waramayaa dhankiisana xilligaasi lagu waramayay araahday inuu ku dhaawacmay weerarka Hotel Xayaat ee wadada ama isgoyska kilomitir 4. Qaraxyada ayaa dib usoo noqday sida dad badan ay qorayaan kadib markii taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Waxaa xusid mudan in taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu eedeyn culus u jeediyey mar uu wareysi bixiyey Mahad Maxamed Salaad oo uu ku eedeeyey inuu yahay shaqaale u shaqeeya kooxda Al-Shabaab. Wuxuu markaasi su-aal la weydiiyey oo ahayd sababtii tallaabo looga qaadi waayey xilligii la ogaaday inuu arrintaasi ku howlan yahay, ayuu taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sheegay in markaasi Mahad Salaad uu xasaanad haystay, sidaa darteedna aysan fududeyn in markaasi dabcan laga qaaday dabcan tallaabo sharci. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayay ayaa waxay sheegayeen in Hotel Xayaat in ciidamadii sida waa in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alpha Group ay goor dhaweed markaasi gaareen ama kol sii horeysay ay gaareen hoteelka, maadaama gudaha hoteelka ay ku jireen raggii weerarka ku qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wariyaal ka tirsan warbaahinada Soomaaliya ayaa waxay warinayeen in markaasi si rasmi ah aanan loo ogaan karin khasaaraha ka dhashay qaraxyada iyo weerarka markaasi lagu qaaday Hotel Xayaat. Waxaa soconayay gurmad loo sameynaya dadka ku wax noqday ama ku waxyeeloobay qaraxyada iyo weerarka gudaha hoteelka, ayaana la sheegay in markaasi 6dii saac ee xalay ay ku jireen kooxdii weerarka soo qaaday oo aanan laga guuleysan ama laga soo saarin gudaha Hotel Xayaat ah ee magaalada caasimadda ah ee aan idhaahdee Muqdisho. Qaraxyada uu weerarka xigay ayaa waxay kusoo aadayeen xilli ciidamo badan oo ATMIS ama AMISOM ah ka yimid dalal kale oo markaasi Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga ay kusoo qulqulayeen dhowaanahanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay soo gaareen ciidamo cusub oo booliis ah, kuwaasi oo la sheegay inay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kana socdaan wadanka Nigeria oo ka mid ah dalalka horey booliiska ka socda u keenay Soomaaliya. Warar ka soo baxaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu sheegay in ciidamadan ay qeyb ka yihiin dadaalada ku aadan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyagoo markaasi ka qeyb qaadan doona ilaalinta goobaha muhiimka ah ee Soomaaliya. Ka hor intaanan ciidamadan la keenin magaalada Muqdisho, waxaa munaasabad tababar ah ay markaasi qaateen lagu soo xiray ay ka dhacday dalka Nigeria, iyadoo saraakiisha ciidamada booliiska Nigeria ay fareen inay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidamadaasi Soomaaliya la keenay.
Ee shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taliyaha ciidamada booliiska Nigeria ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa uga mahadceliyey ciidamada iyo saraakiishoodaba tababarka ay soo qaadeen, loogana baahan yahay inay waajibaadkooda si wanaagsan u gutaan. Ciidamada ka socda booliiska dalka Nigeria ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada booliiska ATMIS ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka socda qaar ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, Itoobiyana uu ka mid yahay, Kenya ay ka mid tahay iyo weliba dalalka oo markaasi Qaramada Midoobey ay ciidamo kasoo qaaday keentayna Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay qeyb weyn ka qaadanayaan dabcan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxayna arrintan qaraxyada ay uu weerarka xigay kusoo aadeysaa iyadoo ciidamadaasi iyo kuwo kaloo badanba loo soo daabulaya magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan la leeyahay ciidamadaasi waxay qeyb weyn ka qaadanayaan sugidda amniga iyo xasiloonida ama kusoo dabaalidda Soomaaliya xasilooni. Laakiin inta badan ifafaala arrintaasi ku aadan ma muuqato, oo waxa markaasi la sheegaya ama gurmadka ugu horeeya qaadaya marka ay arrin timaado ama dabcan weerar ay soo qaadaan kooxda Al-Shabaab ah, dadka ugu horeeya ee gurmadka ugu horeeya galayo waa ciidamada Soomaaliyeed, wiilashayada ee Soomaaliyeed ee tababarka usoo qaatay inay ka dhiidhiyaan dabcan dhibaatooyinka amni darre ee dalkeena ka jira. Waxaa xusid mudan in sanadihii u dambeeyay, gaar ahaan dowladdii hadda hoggaanka ka degtay 5-tii sane ee u dambeysay, ciidamo fara badan laga soo dejinayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay tababaro kasoo qaateen dalal markaasi uu ka mid yahay Turkiga. Waxaa xusid mudan in dhanka kale madaxweynihii xilka ka degay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sheegay in 5000 oo ciidamo ay joogaan Eritrea, kuwaasi oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaa xusid mudan in ciidamadaasi laftooda uu madaxweynaha hadda hoggaanka jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booqday dalka Eritrea, ayna markaasi dabcan muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan in ay yihiin ciidamo u diyaarsan sugidda amniga Soomaaliya. Taliyahay hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlay ciidamadaasi wareysi uu bixiyey bishii Juun ayaa sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan ciidamo ay Soomaaliya u aydo, taariikhda Soomaaliyana baal dahaba ka geli doono, 100-ka sane ee soo socdana ay Soomaaliya ciidamadaasi u aayi doonto, sabab la xiriirta tababarka ay haystaan iyo sidoo kale in ay yihiin ciidamo aada u tiro badan, sidoo kalena loosoo tababaray, xitaa ciidamada lasoo tababaray ay kamid yihiin kuwa loosoo tababaray ilaalinta badaha Soomaaliya. Inta badan marka dalkeena aan ka hadleyno, badaheena dayac badan ayaa jira, burcad aanan wax sharci ah haysan ayaa markaasi ka kaluumeysataa, dalal oo dabcan aanan xitaa daris ahayn oo masaafo inoo dhexeyso ayaa yimaadaa badaheena si ay markaasi kalluunka ay ugala baxaan. Waxaana xusid mudan inagoo badahaasi leh haddana aanan ka faa'iideysanin oo kalluunka oo markaasi kamid ah kheyraadka dabiiciga ee dalkeena laga helo mararka qaar ah aan kasoo keensano ama aan kasoo dhoofsano dalalka dariska nala ah. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyadaasi ay weerarada ku xigeen ayaa waxay kusoo aadayaan xilli amni darro badan oo baahsan ay la dhutinaysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xitaa ay jireen burcad ah dadka inta teleefoomo ka dhaca deedna dilayay. Ciyaal weero ayaa Muqdisho ka dhacay kuwa ka dilaacay, kuwaasi oo cabashooyin badan ay bulshada ka muujinayeen. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan waxay arrintan kusoo aadeysaa iyadoo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay la foolanaysay amni darro saameysay shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaafado ka tirsan gobolka Banaadirna mararka qaar lasoo muuqaalo laga soo duubayay iyagoo la sheegayo in dadkii ku noolaa ay iskaga barakaceen. Haddii aad markaasi dooneysid in xogaha markaasi ku saabsan Soomaalida iyo guud ahaan dunidaba, nagu soo biir si markaasi xogahaas aad ula socotid. Haddii aad nala joogtayna, in badan baad ku mahadsantahay la joogaaga. Mahadsanid.